Wa atbaacihi waman waalah. Suuratu alqamari waa makiya iyadana, suuraddii 54aad weeye tirsiga tartiibka Qur-aanka, aayaadkeedu waa 55 aayadood. Suuraddani marka koowaadba qiyaamadiibayba ka bilowdayba. Qiyaamadii markay ka bilowday iyo waxa la mari doono iyo sida qubuurta looga soo bixi doono iyo dadku laba qaybood inay noqonayaan, kuwo qiyaamada u daawanaya sidii filin ahaan iyo kuwo ay ku adag tahay oo gaalada cala alkaafiriina khayru yasiirin ah, kuwaasay ka warramaysaa marka koowaad. Laba, waxay ka warrantay oo xidhiidhisay ambiyo fara badan iyo qaabkii ummadahooda loo halaagay iyo wixii lagu halaagay. Nebiyullaahi Nuux bay ka bilowday, Nebiyullaahi Huud bay qisadiisa ku xijisay qoomkiisii ree Caad, Nebiyullaahi Saalix qoomkiisii reer Hamuudaha, Nebiyullaahi Luut. Sidaas markii dambe haddana Quraysh bay uga gudubtay, Quraysh bay uga gudubtay. Waxay ka warrantay oo suuraddani ay taabtayoo ay maarata carrabaabtay qiyaamadu markay ay timaaddo wax walba inay iyadu ka khadhaadh tahay, wax walbaba inay ka khadhaadh tahay bay sheegtay. In dadka qaar ka mida weji weji naarta loogu ridaayo, qaarna mutaqiintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxaasoo dhan ka badbaadinayo, janno lagu soo dhowaynayo, loogu hambalyaynayo. Waxyaabahay taabatay bay ka mid tahay. Bismi illaahi, magaca eebaan abda ku bilaabay, alihi arraxmaani, naxariis guud ahaaneed naxariisanaya, arraxiimi naxariisanaya mid gaar ahaaneed. Iqtarabat isaacatu, saacaddii baa dhowaatay. Wanshaqa alqamaru, dayixiina waa dhambalmay, labuu u kala dhambalmay. Wa in yarow, hadday arkaan, aayatan, mucjisad hadday arkaan nimankii Qureysheed, yucriduu, way ka jeedsanayaanoo wayaquulu, weliba waxay odhanayaan, sixrun, waa falfal, mustamirun, oo daa'imay leeyihiin. Maxaa ku xambaaray arrintaa? Wakadabuu, way beeniyeen, bilxaqi, xaqii bay beeniyeen iyo mucjizaadkii. Waattabacuu, waxay raaceen, ahwaa'ahum, hawooyinkoodii bay raaceen. Wa kullu amrin, amar idaylkiina, mustaqirun, kii sugnaanaya wa kii sugnaanayo oo la gaadhayo madaxla'diisa iyo maarata dhammaadkiisa la gaarayo, abaalmarintiisa yaa la gaara. Qofkii wanaag sameeyeyna wanaaggiisii baa lagu abaalmarinoo waa la gaadhaya. Qofkii xumaan samaynayena xumaantii wakhtigeedii baa la gaadhaya lagu abaalmarin lahaayoo xumaantii baa lagu abaalmarin lahaa. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, saacaddii way dhowaatay. Waa goorma? Goortay soo degtay aayaddan? Nebigu makuu joogay calayhi salaatu wasalaam? Madiine xataa uma soo hijroonin. Iqtarabat isaaca marka la leeyahay, dayixiina waa dhambalmay, labuu kala noqday. Waxay dhaheen, haddaad doonaysa inaannu ku rumayno oo aannu ku raacno oo aannu kugu qanacno warkaagan iyo waxaad wadata aan ku qanacno, haddaad rabto, dayaxan 14-ka jooga laba gabal ha kala noqdo, laba gabal ha noqdo. Marka dayixii baa Ilaah laba gabal ka dhigay. Laba gabal markuu noqday, mid wuxuu ku dhacay gurigan maaragtay buurta Safa la yidhaahda ka dambeeya ee Jabalu Abi Qubays la yidhaahdo, ee boqorka gurigiisa. Hadda buurta buur weyn weeyaan, buurtii baa guri laga sii dul dhisay, gurigaa dushiisuu ku dhacay. Midna jabal kale oo la yidhaahdo Qiicaan Qayqaac la yidhaahdo, isagana meelahaasuu ku dhacay. Markaasaa waxay dhaheen, Moxamed waabana sixrayba. Wa in yarow aayatan yucridu, way ka jeedsadeen. Beddelkay rumayn lahaayeen bay jeedsadeenoo waxay dhaheen, wayaquulu sixrun mustamirun, Maxamed annaga indhaha naguba sixrayba, waxani waxbaba kama jiro. Arrintii maa la isku qabsaday. Abijahal baa soo boodo, wuxuu yidhi, nimiyow dhegaysta, waxaan ku ogaan karnaa waxani inuu sixir yahay oo Muxamedna sixray iyo inuu xaqiiqo yahay. Waxaan ku ogaan karnaa, innagu isma qancin karnee, dadka baadiyaha jooga, dadkaasi bal hawshan inay arkeen iyo inaysan arag. Hadday dadkaas yidhaaheen, ma annaan arag wax dayax ahoo kala dilaacay, ma annaana dayaxu suu noo dul joogay unbuu ku dhacay, hadday yidhaahdiin, Moxamed baana sixray, waa run. Hadday dhahaan dayixii waa kala dilaacayna dadkii baadiyaha joogay, waa run wuxuu Maxamed sheega. Dadkii baadiyaha yimid, iyagii baa xaakim laga dhigay. Dadkii baadiyaha yimid, war bal warrama ree baadiye, xaggee ka timideen? Waxaannu ka nimid dhinacan iyo Xagarbuul iyo xaggaannu ka nimid. Haye, dayax ma aragteen? Wax maaragtay isbeddela ma ku aragteen? Haa, waa kala dilaacay. Haye, kuwo kale xaggan ka yimid.
Korkora iyo Kamuude iyo dhinacani warbal warrama idinkana. Waxay dhaheen dayaxu waa kala dilaacay. Kuwo kale xagga ka soo galay Saangur iyo Ballija iyo dhulkanay ka yimideen, warbal idinkana warrama. Alla dayaxu xalay waa kala dilaacay, waa kala go'ay. Kuwo kalea dhinacan ka yimid, Bangal iyo meelahan Tulaabay ka yimideen, warbal warrama idinkana, alla ilaah waa kala go'ay. Dayib, arrintiisa umayna dhaboobin, laakiin waxaa la yidhi waa yeel diidan cirka day laguma karo. Qofku hadduu wax diidan yahay, yaa waayeelku hadduu wax diidan yahay laguma karo, yaa ku karihe. Wakadabuu, wakaas way beeniyeen, way beeniyeen nimanka, tabacuu ahwaahum, hawadoodii bay iska raaceen iyo wixii shaydaan u qurxiyey kaasay raaceen. Laakiin hadday raaceenna maxay ka dheefayaan? Madal baa jirta iyo muddo la gaadhi doono. Iqtarabat isaacatu, saacaddii baa dhowaatay. Wanshaqa alqamaru, qamarkiina waa kala dilaacay. Mucjizaadkii nebiga la siiyey waaweynaabuu dayaxan kala go'ay ka mid yahay. Dayaxan ad aragtay oo laba kala noqday, markuu xoogaa madoobaado ama dhinacuu ka madoobaado oo mugdi ka geliyo, waa kaad aragtay masaajidaha ku cararno, fafiruu ila Allah, waa kay ka dhacdo salaad maaragtay muxuu ahaa iyo muxuu ahaayey duco iyo allabari iyo istikfaar waa innaga samayna. Kanoo kala go'ay bal ka war, 14 isagoo jooga oo kala go'ay, midna webiga dhinaciisa ku dhacay, midna dhinacaasoo ka ku dhacayoo maarata muxuu ahaay moodhikaarey ku dhacay, bal ka war. Waa la khalkhali lahaa, aad iyo aad baa loo khalkhali lahaa. Marka waxaa kaloo ka mida mucjizaadka waaweyn qur'aanka kow ka ah, waxaa ka mida alisraa walmicraaj baa ka mid ah, inshiqaaqu lqamarkana ka mida, waa mucjizaadkii waaweynaa ee nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wain yarow hadday arkaan aayatan, hadday arkaan waaba sida dayaxan kala go'aye, yucridu way jeedsanayaan, beddelkay rumayn lahaayeen bay jeedsanayaan. Wayaquulu, intaa jeedsiga keliya kuma daynine, inay ku daayaan baa fiicnaan lahayde, waxay leeyihiin sixrun waa falfal mustamirun oo daa'imay dheh, ama waa sixir weyn oon hadda kahorba la arag. Qaala tacaala iba wuxuu yidhi wakadabuu way beeniyeen, bilxaqi xaqii bay beeniyeen, bilmucjizaati bay beeniyeen, waattabacuu ahwaa'ahum hawooyinkoodii bay raaceen. Wa kullu amrin amar idaylkiina mustaqirun kii sugnaanaya oo la gaadhayo, weliba madashiisa la gaarayo weeyaan. Walaqad waxaa dhaba jaa'ahum inuu u yimidoo min alambaa'i khabaryaala xaggood maa shay inuu u yimid ahlu Maka fiihi dhexdiisa uu yahay musdajarun wax lagu waansamo oo xumaanta lagaga hadho oo xaqa lagu raacaa u yimid. Haada alqur'aanu qur'aankani xikmatun waa xikmad baaliqatun oo weliba xeel dheer waa. Famaa tuqni ma deeqin annuduru digmayaalihii, ma ayna deeqin dadkaas loo digay, waxba uma aysan tarin haba yaraata. Marka waxaa looga warramay ummadihii hore iyo waxyaabihii lagu halaagay baa looga warramay iyo qaabkii loo halaagay. Waxay ahayd inay ku waansamaan oy iska ilaaliyaan dadkaa dhibaatada ku dhacday, inay iska ilaaliyaan dharbaaxada kuwa dhabankooda ku dhacday, inay ka dhowrsadaan baa fiicnayd, laakiin kama ayna dhowrsanin, kama ayna dhowrsanin. Wuxuu yidhi Ilaah qur'aankani waa xikmad, xikmaddaasoo weliba aad u xeel dheeroo wax sal gaadhi karaaba jirinba. Haddii la damco in la gaadho xikmadda ku jirta qur'aankan, wax gaadhi kara haba yaraatee ma jiro, wax soo koobi karaayo ma jiro. Haddaba digmooyinkii waxba uma ayna tarin dadkaas maaragtay Qureysheed iyo nimankaas ehlu Makaa, waxba uma ayna tarin. Wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Ilaah wuxuu yidhi digmooyinka iyo aayaadku mucjizaadku waxba uma taraan qoom aan ilaahba ugu talagelin inay Ilaahay rumeeyaan. Walaqad waxaa dhaba jaa inuu u yimid hum nimankii Qureysheed min alambaa'i khabaryaala xaggood waxa uga yimid maa khabar fiihi dhexdiisa khabarkaa uu yahay musdajarun wax lagu wacdoomo, lagu waansamo, xumaanta lagaga fuqo, xuduudda la ilaaliyo, sohdimaha looga gudbin kaasaa yimid. Xikmatun baa u timid oo qur'aankiiya baaliqatun oo xeel dheer, wax sal gaadhi karaaba uusan jirin. Famaa tuqni nnuduru digmayaalihii maxay u tareen? Famaa ayu shayin sheegay bay tuqni deeqaysaa annuduru digmayaaluhu maxay u taraysaa? Waxba uma taraysa. Ama naafiyaad ka dhigi kartaayo maada naafiyaad ka dhigi. Famaa tuqni ma deeqayso annuduru digmayaalihii iyo aayaadku can qowmin laa yu'minuuna, dad aan Ilaahayba rumaynin waxba u tari mayso.
Rasuulka marka waxaa lagu yidhi: fatawalla, jeedso, canhum, iyaga xaggooda ka jeedso, wantadir, sug. Markaad jeedsato haddana sug. Wantadir, sug, yowma, maalin sug, yadcu daacii, malaggii dhawaaqayey uu ugu yeedhi doono, ilaa shayin, wax, nukurin, oo la inkaaro, oo maaragtay shay qofku uu inkaaraya. Khushucan, ayagooy maarata dullaysan tahay, absaaruhum, araggoodaa dulloobaya. Yo maalintaas ayadaa, yowma maalin wey, yakhrujuuna, ay ka soo baxayaanoo min alajdaasi, qubuurta iyo xabaalaha ay ka soo baxayaan, ka'annahum, xaal aad moodda iyaga, jaraadun, ayaxaad mooddo, muntashirun, oo faafay aad mooddo. Dayaxu maxaa bahalka ayaxa la yidhaahdo markii uu maaragtay meel ku dego oo uusan duulimaad ku jirin dhulka uu dego, waxaa lagu yaqaanoo caadadiisa ka mid ah waxaa waaye waa isdul fuulfuula, xataa isaga naftigiisa wax xagga u socda iyo wax xagga u socda iyo wax xagga u socda iyo wax xagga u socduu noqona. Marka waxaa maaragtay lagu shabahay watara nnaasa sukaara wamaa hum bisukaara. Dadka waxaad u malaynaysaa inay waalan yihiin, qaar ba xagga isaga ambanaya, qaar ba xagga u ambanaya, qaar ba xagga u ambanaya. Oo dadku miyay waalan yihiin? Maya, dhibaatada meesha taalla unbaa maaragtay ka keenaysa. Way qallacan yihiin, waa lasoo wada qallacay, way qallacan yihiin. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: muhticiina, waa kuwo qoor taagaya oo degdegaya. Qoortana way u taagan tahay, wayna soo degdegayaanoo waxay u soo degdegayaan ila daaci, kii u yeedhay bay u soo degdegayaan. Malaggii u yeedhaayey, malaggaasay xaggiisa u soo degdegayaan, iyagoo qoor taagaaya bay soo degdegayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Fatawalla, jeedso, canhum, kuwan xaggooda ka jeedso, wantadir, sug, u kaadi, yowma, maalinta, yadcu daaci, malaggii uu dhawaaqi doono, ilaa shayin, wax uu ugu yeedhi doono, nukurin, oo la inkaaro. Waa qiyaamadii. Qiyaamadii baa loogu yeeraya. Wax ka dhib badan ama ka khadhaadh badan ama ka shiddo badan miyay jirtaa? Waa maya. Khushucan, iyadoy dullaysan tahay, absaaruhum, araggooda, bay yakhrujuuna, ka soo baxayaan, min alajdaasi, qubuurtay ka soo baxayaan, iyagoo araggoodii dullaysan yahay, oy fahmo jaban yihiin, oo mooraalkii uu ka jabay, oo midig iyo bidix midna la kor loo qaadi karin la soo meeshii looga yeerayay degdegayaan. Markaasaa yaquulu alkaafiruuna, waxay odhanayaan gaaladii, yaquulu alkaafiruuna: haadaa, kan maalintani, yowmun, maalin weeye, casirun, oo adayg badan bay leeyihin. Waa maalin adayg badan. Ilaahna waa sheegay oo wuxuu yidhi: cala alkaafiriina hayru yasiir. Gaalada maalin ku fudud kayrkeed wey, aaday ugu adag tahay gaalada. Ama mu'miniinta waa u sahlan tahayoo qaarkood waxay ula mid tahay salaad faralahoo la tukado afar ragcadooda, ugama dhib badna, ugama dhib badna. Yaquulu alkaafiruuna, gaaladiiba waxay leeyihiin: haadaa kani yowmun casirun, waa maalin dhib badan, kaasile oo hayru yasiirin, cala alkaafiriina hayru yasiirin wey, gaalada mid ku sahlan hayrkood. Waa maalinta ay odhan doonaan: yaa laytanii kuntu turaaba, maxaan siiga u noqon weynay. Maalinta ay ku calaacalayaan maalintaas iyada awey waa maalin shiddadeedu badan tahay, diyaargarow bay mudan tahay, dadaal dheeraaday mudan tahay, in lagu talagalayay mudan tahay maalintan iyadaa. Kadabad, way beenisay, qablahum, ahlu Maka hortooda, qowmu Nuuxin baa waxay beeniyeen nebiyahaa, Nuuxan bay beeniyeen. Fakadabuu, waxay beeniyeen, cabdanaa, addoonkannagii bay beeniyeen buu yidhi Eebbe. Oo waqaaluu, waxay yidhaheen markay beeniyeen, takdiibka keliya kuma ekaanina, waxay dhaheen: majnuunun, waa nin waalan oo maqluubul caqli ah, caqligiisa laga qaalib noqday. Wasdujira, haddana weliba waa la handadayoo waa loo hanjabay, oo waxaa loogu hanjabay bishatmi waalqatli waaltashriidi waalramyi bilxijaara baa loogu hanjabay, oo waxaa la yidhi: gebigaagaba waannu kaa takhallusaynaa. Fadacaa, waa qayshaday, Rabbahu rabbigiisiibuu u qayshaday, qaa'ilan isagoo leh: annii aniga Eebbow maqluubun mid laga adkaaday baan ahaye, fantasir, Ilaahu ii gargaar buu yidhi. Guul iyo gargaar iyo gacanqabasho xaggaagay jirtaaye, Ilaahow ii gargaar buu yidhi. Qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi: fafataxnaa waan furnay, abwaaba asamaa, samada albaabaheedii baannu furnay. Fafataxnaa waxaannu furnay, abwaaba asamaa'i, samada albaabadeedii baannu furnay. Wa hada daliilun calaa anna lisamaa'i laha abwaab, inay albaaba samadu leedahay, taasaa meeshaasi laga qaadanaya. Waxaa kale oo laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam samawaadka markii la koriyey, xadiidkii isagana saxiixa ahaa, samo kasta markay tagaan waa kii albaabkeeda ay garaacayeen. Marka samadu albaabbay leedahay, dhulkuna albaabuu leeyahayoo asagana waxaa laga qaadanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qof hadduu qof lacnado, lacnaduu ku gano, lacnaddaa cirkay aadaysaa, albaabaha laga xidhanayaa, dhulkay haddana ku soo noqonaysaa, albaabaha laga xidhanayaa, waxay aadaysaa qofkii lagu tuuray ee lacnaddaa dusha laga saaray bay aadaysaa. Haddii uu mustaxiqu yaho mudan yahay, lacnaddii waa ku dhacaysaa, haddii kale isagii bay ku soo noqonaysaa, lacnaddu ay ka timid bay ku soo laabanaysaa. Marka inuu dhulkuna maaragtay albaaba leeyahay baa xadiidkaa isagana ku cad. Marka waxaan furnay buu yidhi albaabihii samada yaannu furnay, bimaa'in biyaannu ka furnay, munhamirin aad u shubmaaya oo gantamaya oo tuubooyinka oo kalea kaasaanu kayaanu ka furnay. Wafajarna alarda, ardadiina waannu ka dilaacinay, cuyuunan ilo iyagana burqanaya oo soo boodaya sidii beeb baxsaday oo kale u boodaya. Faltaqa almaa'u, waxaa kulmay labadii biyo, maa'u samaa iyo maa'ul ardi baa kulmay. Maxay ku kulmeen? Calaa amrin, amar uu Eebbe qadaray korkii bay ku kulmeen, kaasoo qad qudira la xukumayoo Eebbe uu qadaray bay ku kulmeen. Suuraddu waxay ka warramaysaa qisooyin gaagaaban. Nebiyullaahi Nuux qisadiisa wataa way taabatay, Nebiyullaahi Huudna way taabanaysaa iyadoo gaaban, Nebiyullaahi Saalix oo reer Thamuud loo dirayna way taaban doontaa, Nebiyullaahi Luut bay waxoogaa ka taaban doontaa, Fircoon iyo ardaashii bay waxoogaa ka taabanaysaa. Marka shantaa qiso way taaban doontaa suuradda oo middani u horrayso. Waxaana middan loogu horumariyey Nebiyullaahi Nuux wuxuu ahaa abulambiyaa buu ahaa, abulambiyaa, abulbashar athaanina wuu ahaa, oo isagiyo intii maaragtay doonta Ilaahay ku badbaadiyey unbaa basharkani haddana ka sii beermeen. Waxaa kale uu ahaa atwalu nnaasi cumran, axadkii ugu cimriga dheeraa inta la og yahay ambiyada Ilaahay buu ahaa. Wuxuu ahaa ninka ugu dacwada dheeraa buu ahaa, oo 950 sano yuu uunkiisa u qaylinayayoo dadkii loo diray yaa qowmi uu lahaa. Saa darteed baa maaragtay loogu soo horumariyey. Rasuul la dirana rasuulkii ugu horreeyey buu ahaa. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, nimankani way beeniyeen, qowmu Nuux baa beeniyey, ehlu Maka hortooday beeniyeen, nebigoodii ahaa ee Nuux ahaabay beeniyeen. Nuuxna waxaa loogu magacaabay Cabdulghafaar baa la yidhaha magaciise, waa likasrati nayaaxihi, qayladiisii iyo dacwadiisii uu dadka u gudanayey sababteed baa maaragtay Nuux loogu magacaabay. Marka hadday beeniyeen Nebiyullaahi Nuux hortood bay maaragtay beeniyeen, qowmu Nuux baa waxay beeniyeen Nebiyullaahi Nuux bay beeniyeen ahlu Maka hortood. Ahlu Maka shalay iyo daraad bay ahaayeen, laakiin qowmu Nuux goormay ahaayeen? Marka waxaad garan kartaa gaaladu inay kulligood ka midaysan yihiin xagga mabda'a iyo xagga fikirka iyo caqiida xumada way ka midaysan yihiin. Atawaasow bihi baan soo marnay, war miyay isu dardaarmeen? Wixii qowmu Nuux ay maaragtay muxuu ahaye ay ku beeniyeen Nebiyullaahi Nuux bay kuwanna ku beeniyeen, ahlu Maka iyo rasuulka ku beeniyeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaah, waxay beeniyeen addoonkannagii, fakadabuu cabdana. Idaafadaasi waa sharaf qiimayn wey. Cabdana, addoonkannagii gutay wixii la faray, gutay wixii maaragtay muxuu ahaye loo diidayna iska daayey ee bannaanka ka maray, kaasay beeniyeen. Waa addoonnimadii buu ka run sheegay oo xaqeedii gutay. Waxay ku dhaheen Nuux markay beeniyeen kadib, waxay dhaheen wuu waalan yahay.
Markaasay isaga dardaarmi jireen. Oday kasta ilmihiisa markay geeridiisu soo dhowaato ilmihiisu uga dardaarmi jiray: odaygaa waalan ee soo jireenkaa yuusan ku baadiyaynin oo yuuna ku duufsanine iska ilaali bay dhihi jireen. Nebiyullaahi Nuux waa la beeniyey, waxaa lagu tilmaamay inuu waalan yahay. Waxaaba intaa haddana sii dheer waxay dhaheen waaba ku dilaynaaba gebigaaga. Markaasaa Nebiyullaahi Nuux marmarka barhkood way ciijin jireen gebigiisaba, wasdujir waa la ciijin jiray, markaasaa meelaha lagu tuuri jiray, mararka barhkood waa la dili jiray. Wuxuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah oo qoomkiisii intay dileen ka dhiijiyeen, haddana Ilaahay u baryaaya oo leh allaahuma akfir liqawmi fa innahum laa yaclamuun, Ilaahayow qoomkayga u dembi dhaaf, dad wax garanaya maaha. Nebiyullaahi Nuux baa lagu tilmaamay wasdujira wakaas. Nebi Ilaahay baa saa loo haydaartaynayaa oo laleeyahay wuu waalan yahay ama waa ku dilaynaa. Yacnii dacwadu ma aha in uun maaragtay muxuu ahaaye qofka intii kursi dheer loo dhigo oo biyo qabow loo keeno in isaga maaragtay loo khidmeeyo ma aha. Waxaad maaragtay ambiyada Ilaahay ku dhacaya waad arkaysaa. Diintani waxay u baahan tahay qofku wax kastaba inuu ugu dulqaato oo tadxiyo uu sameeyo. Waa nebi Ilaahay ninka laga dhiijiyey ee dhiiggiisii dhulka ku daatay ee haddana dacwadii sii wada, qoomkii sidaa u galayna Ilaahay u baryaaya eele Ilaahayow qoomkani kuwa wax garanaya ma ahane Ilaahu dembi dhaaf leh. Haddii adiga waxoogaa yar lagu qandhuufto ama lagu qaniino maxaa samayn lahayd? Tuqiimu dunya wa tuqciduha, adduunyadaa marna joojin lahayd, marna waad fadhiisin lahayd, maraad qabiil dabada la gashay iyo maraad maaragtay wax kale dabada la gashaba, adduunyada marna waad taagi lahayd, marna waad fadhiisin lahayd, sooma? Ayib, midda labaad, haddii qofka wax ku adkaadaan ambiyada iyo salafkii fiicnaa xaggee loo qaylina, xaggee loo cararaya? Fafiruu ila Allah baan soo marnay. Fadacaa rabbahu, rabbigii buu u qayshaday, annii maqluubun fantasir, Ilaahu ii gargaar buu yidhi. Waad aragtaa in layga adkaaday, habeen baan qayliyey oo maaragtay maalin baan u qayliyey oo ma hadhgelin oo ma maaragtay muxuu ahaaye ma ana seexanin, oo kor baan ula hadlay oo hoos baan ula hadlay, nimankii inay ka sii daraan ay sii fogaadaan maahane wax faa'iidaa waa laga laayahay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gargaarkiisa weydiistay, waa loo sheegay, waxaa la yidhi annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana falaa tabta'is bima kaanuu yafcaluun. Waxaa la yidhi wax dambe oo ku rumaynaya ma jiro, waa la joojiyey, waa la joojiyey. Marka waxay samaynayaan waxba maaragtay muxuu ahaayey ee ha ka tiiraanyoonin baa la yidhi. Kuwan waa kuwo la dabar goyn doono oo la xaqi doonee, waxba maaragtay muxuu ahaa taa ha ka murugoonin. Markaasaa waxaa lagu yidhi wasnaci ilfulka, doon samaysaa la yidhi. Ileen Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu rabaa samadana inuu albaabo ka furo oo badaha samadu ay soo baxsadaan, dhulkana iyagana maaragtay muxuu ahaa tuubooyin laga furo. Marka see loo baxsanaa? Marka cirkii hadday tuubooyin ka soo baxsadeen, dhulkiina tuubooyin ka soo baxsadeen, labadii biyo isu yimaadeen, yaa badbaadi kara? Cidduu Ilaahay badbaadiye unbaad badbaadaysa. Waxaa lagu yidhi Nebiyullaahi Nuux doon samaysaa lagu yidhi. Doontiibuu samaystay. Markii isagoo doontaas samaynaya ay soo maraanna way ku jeesjeesi jireen oo ku ciyaari jireen. Nuuxow, ma intaad nebi ahayd kadib baad haddana waxaad noqotay fuundi? Fuundi baallaha sameeye miyaad noqotay? Bacda an kunta nebiyan asbaxta najaaran, najaar miyaad noqotay? Markaasaa wuxuu dhihi jiray haddaad maanta inagu jeeseestaan oo nagu ciyaartaan, anigna berri baad igu ciyaari doonaa, dhib ma laha. Adduunyadu muxuu ahaye dunyaa siyo siku moja ma aha, adduunyadani hal maalin ma aha, hal maalin ma aha. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii saa ugu qayshaday baa waxaa la yidhi waxaad xambaartaa dadkaas makhluuqaadka laba maaragtay muxuu ahaaye jinsi kastaba laba ka xambaar, wax labiyo wax dhigta xambaar, si aan taranku u goyn, kuwan waa la baabi'in doonaaye. Samadii baa marka Ilaahay furay subxaanahu wa tacaala, albaabbaa laga furay, markaasaa biyo soo burqadeen, dhulkiina ilaah laga dilaaciyey, ayagana biyaa soo burqaday, labadii biyoyow baa kulmay, qadar Ilaah ugu talagalay kaasay ku kulmeen. Hadday biyihii kulmeenna muxuu ahaaye cid badbaadda waa la waayey, ilaa intii doonta lagu qaaday maahane wax badbaada waa la waayey.
Kadabad way beenisayoo qablahum kuwan hortooda waxaa beeniyey ahlu makaa qowmu Nuuxin baa waxay beeniyeen nebiyahum Nuuxan bay beeniyeen. Fakadabuu waxay beeniyeen cabdanaa addoonkanagii sharafta badnaa ee ahaa rasuul iyo nebi labadaba ahaa. Wa qaaluu waxay dhaheen weliba haydaartada kale ay geysteen waxaa ka mida majnuunun, wuu waalan yahay bay dhaheen. Wasdujira waa la guulguulayoo waxaa la yidhi waaba lagaa takhallusayaaba gebigaagaba. Fadacaa waa dhawaaqay Nebiyullaahi Nuux rabbahu, rabbigiisuu u dhawaaqay madashii markii la gaaray loogu talagalay kuwana in la xaaqo, qaa'ilan isagoo leh annii aniga eebbow maqluubun waa layga adkaadee fantasir ii gargaar buu yidhi. Ilaahayow adaan gacan kaa sugayaa, adaan garabna kaa sugayaa, gargaar baan ku warsanayaaye ilaahu ii gargaaroo kuwaas iiga hiili. Fafataxnaa waan furnay, fad waa tartiib iyo tacqiib markiiba. Fafataxnaa waan furnay abwaaba asamaa, samadiibaa albaaba laga furay, bimaa'in biyo yaa laga soo daayey munhamirin aad u shubmaaya. Munhamirku waa biyaha xoogga maarata u shubmaaya. Dayib, kaasaa maarata muxuuha ka furnay. Wafajarna alarda, dhulkiina waanu dilaacinay, cuyuunan ilaanu ka dilaacin, wada ila burqanaya kulligood. Magaaladan beebka ku jiro oo kulli wada baxsada bal ka war, meel kaleba intaadan gaadhin waxa beeb magaaladan ku jira mid walba meeshiisa hadduu ka boodo magaaladan oo dhan baa gal iyo goofba buuxsamaya, gal iyo goof yaa buuxsamaya. Ardadii baanu dilaacinay ilo. Faltaqa almaa'u, labadii biyaa kulmay, calaa amrin amar korkii bay ku kulmeen, amarkaasoo qad qudira la qadaray oo la jaangooyey. Wa xamalnaa waan xambaarnuu yidhi Alle huwa Nuuxa calaa daati alwaaxin safiino, calaa safiinatin safiinadaasoo daati alwaaxin looxyaalo u saaxiiba iyo wadusurin musmaaro la isugu dhadhajiyey. Ileen maarata muxuu ahaa isma qabanayo, bawgu isqaban maayo haddaan maarata musmaaro la isku qabadsiinin, taasoo maarata daati alwaaxin looxyo u saaxiibah iyo wadusurin iyo musmaaro. Tajri waa soconaysaa biacyunina, annaga aragtidannada iyo ogaalkannaga iyo xifdigannagay ku soconaysaa, jazaa'an abaalmarin wey in kuwaa gaalada alla baabi'iyo, Nuux iyo intii rumaysani la badbaadiyo waa abaalmarin. Yaa lagu abaalmarinayaa? Liman axadkii kaana ahaaday kufira mid lagu gaaloobayoo lagu amar diidayoo maaragta muxuuha welibana loo cagajugleeyey oo dhiiggiisa la daadiyey, kaasay abaalmarin u tahay. Walaqad waxaa dhaba taraknaa inaannu kaga tagnay haa oo xaadisadaa ah ama ficladaasa aayatan astaan bay noqotay. Ee fahal min muddakirin qof waansamayaa ma jira, muttacidin muctabirin ma la hela. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday buu yidhi Eebbe cadaabii cadaabkayga aan ku cadaabay qowmu Nuux aan ku cadaabay bal ka warran. Wa nudrii digmadii aan u digayna ka war. Digmadii baa intii foodda lagu qaaday oo lagu gacan sayray baa deedna cadaabkii iridda looga galay. Walaqad waxaa dhaba yasarnaa inaan sahalnay alqur'aana, qur'aankii baanu fududaynay, xifdan wa tilaawatan wa fahman kaasaannu u fududaynay, lidikri liajli dikri xusid ilaah lagu xusa subxaanahu wa tacaala. Ee fahal min muddakirin qof waansamayaay ma idinku jiraa? Wuxuu yidhi Eebbe subxaanah waxaannu ku qaadnay dadkii Nebiyullaahi Nuux rumeeyey, doontii baa lagu qaaday, doontaasoo ka koobnayd bowga ama alwaaxda iyo musmaaro ka koobnayd, kaasaa maaragtay lagu qaaday. Markaasay iska soconaysaa, biyihii bay saa u dabaalanaysaa, waxay ku soconaysaa waa bismillaah, markii la rabay in la joojiyana waa bismillaah, taasaa bareegeedu waa bismillaah, saliiddeeda iyo maaragtay sheellaraheeduna waa bismillaah, taasay ku soconaysaa. Wuxuu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala annaga xifdigannaga iyo aragtidannada iyo annaga badbaadinta aan badbaadinayno taasay iskaga soconaysaa. Waxaa lagu abaalmariyey Nebiyullaahi Nuux diididdii la diiday iyo kufrigii lagu gaaloobay iyo haydaartadii loo geystay, taasaa lagu abaalmariyey oo Ilaah subxaana wa tacaala kuwaana wakaa baabi'iyey, kuwanna Ilaah wuu badbaadiyey subxaana wa tacaala cidda rumaysee raacday Nebiyullaahi Nuux way yaraayeen. Wamaa aamana macahu ilaa qaliilun baan fii suurati Huud ku soo marnay. Dadka rumeeyey aad bay u yaraayeen, qaarkood lix bayba ahaayeen bay dheheen, lix qof bas. Qaarna waxay dhaheen lix ma ahayne, waxay ahaayeen sida Ibnu Cabbaas oo kale 80 qof bay ahaayeen. Nebigii intaa ummad u yeeraay, 950 sano ummad u yeeraay, baa dadkii rumeeyey wuxuu noqday 80 qof. Waa dadka ugu badiyey, 80 qof yay noqdeen. Marka ambiyada Ilaahay iyo dadka maarata muxuu ahaaye ee ducaadda iyo saalixiinta iyo dadka diinta xambaarsan iyo waxyiga, xilkoodu inay dadka gaadhsiiyaan balaaqu waayo. Inay rumeeyaan waxba iyaga lagama rabo, inay rumeeyaan laazim maaha, laakiin inay dadka gaadhsiiyaan dacwada oo diinta ay fidiyaan, kaasaa waajibka iyo xilka saaran uu yahay. Taasaana lagula xisaabtamaya haddii la gudan waayo. Laakiin maxaa laguu rumayn waayey qofka lagula xisaabtami maayo. Hanuunka yaa iskale? Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa iska leh. Fa innamaa calayka albalaaqu calayna alxisaab, innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Cidduu raba Ilahay isagaa hanuuninayo, hanuunka gacanta ku haya, laakiin waxaa lagula xisaabtamayaa ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Wuxuu yidhi Ilaah kuwii maaragtay loo diray ambiyada iyo ambiyada naftooda waa la weydiinaya, xilkii ma gudateen, ma gaadhsiiseen, waa la isweydiina. Laakiin maxaa lagu rumayn waayey oo lagu raaci waayey, taa xisaabtankeedu ma taallo, xisaabtankeedu ma taallo. Saa darteed baa dadka rumeeye aad iyo aad u yara. Wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, haddaba tii astaan bay noqotay, calaamad bay noqotay ee qofku waansamayaa ma jira. Ehlu makaan loo jeedaa, waa idinka beeniseen rasuulka iyo risaaladee iyo rabbigii soo dejiyee, maxaad ugu waansami weydeen? Qoladaas haddaba saa yeeshayoo qowmu Nuuxa markii ay ku gacan sayreen xaqii ay ku gacan sayreen, wuxuu yidhi Ilah waan cadaabay. Digmaa ka horraynaysa horta cadaabka. Digmadii baa loo digey, rasuul baa loo diray, risaalaa lagu soo dejiyey, habeen iyo maalin buu u qaylinay Nabiyullahi Nuux, way diideen soo maaha, waa la cadaab. Cadaab ku habboon baana la cadaabayoo waa kii Ilaah subxaanahu wa tacaala dhulkana maaragtay biyaha ka burqiyey, cirkana biyaha ka keenay, ee ay gaareen meel maaragtay muxuu ahaaye buuraha ugu dhaadheer xataa baarkooda ay gaareen, qofna kama fiigin ilaa intii Ilaahay ugu talagalay in la badbaadiye maahane. Wuxuu yidhi Eebbe qur-aanka waan sahlay, in akhriskiisaa la sahlay, oo waxaa la sahlay in la fahmo, oo waxaa la sahlay in la xifdiyo, oo waxaa la sahlay in macaanidiisa la garto, wixii oo dhan baa la sahlaye, qofku waansamayaa ma jira. Waxaad og tihiin kitaabkan qur-aanka waxaa maaragtay muxuu ahaaye baran kara dadka waaweyn iyo dadka yaryar iyo carabta iyo cajamiga, dadka o dhan baa wada baranaya. Inagu cajami baana, waana barannay sooma, cajami baana, carab keliya maa. Marka Allah fududeeyey oo sahlay subxaana wa tacala, haddii Alla adkayn la cid baran kartaa maba jirteenba. Ee cid maaragtay ku waansamaysaayey ma jirtaa? Qur-aanka saa loo fududeeyey. Saasuu yidhi waxamalnaa waan xambaarnay huwa Nuuxa calaa daatin, calaa safiinatin, safiino korkeed baanu ku xambaarnay, daati alwaaxin, looxyo u saaxiiba, iyo wa dusurin, musmaaro, tajri waa la soconaysaayo, biacyuninaa, annaga aragtinaya xifdigannaga, jazaan abaalmarin, liman axad la abaalmarinaya, kaana ahaaday kufira kii lagu gaaloobay oo Nebiyullaahi Nuuxa lagu abaalmariyey, isaga iyo intii raacdayna waa la badbaadiyey, ardaashiina waa la halaagay. Walaqad waxaa dhaba taraknaaha inaannu kaga tagnayoo ficladaas iyo xaadisada iyo dhacdadaas ayatan baannu kaga tagnay. Ee fahal min mudakirin, qofku waansamayaa ma jiraa qowmu Nuux sidii loo halaagay? Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabii, cadaabkaygaana cadaabayoo calaa qowmi Nuuxinaan cadaabay iyo wa nudrii, digmadaydii. Walaqad waxaa dhaba yasarnaa inaannu sahlnay alqur'aana qur'aanka lidikri, waanaannu u sahlnay, liajli dikri, in lagu waansamo, lagu wacdoomo, wax lagu qaato, alla lagu garto, alla lagu xuso. Ee fahal min mudakirin, ma jiraa qof waansamayo, muttacidin wa muctabirin, factabiruu yaa ulil absaar. Qisadii Nebiyullaahi Nuux oo gaaban meeshaa kaga bax. Waxay haddana bilowday suuraddu qisadii Nebiyullaahi Huud.
Kadabad way beenisayoo Caadun qolada ree Caad la yidhaah waxay beeniyeen iyaguna nebiyaha, nebigeediibay beeniyeen, oo nebigoodu muxuu ahaa? Huudan ahaa, oo walaalkooda xagga nasabka. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabii, cadaabka aan ku cadaabay ree Caad? Waa kii lagu cadaabay muxuu ahaaye dabayshii lagu cadaabay iyo wa nudrii, digmadii aan u digay. Say noqotay markii loo digayba waxay dhaheen sawaa'un calayna ajazicta, sawaa'un calayna awcadta am lam takun min alwaacidiin. Haddaad noo digto iyo haddaadan noo digin isku mid weeyo, marnaba ku rumayn mayna dhaheen. Marka wa nudrii, digmadii aan u digay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, innaa annaga arsalnaa waan dirnay calayhim dushooda, riicaad korkooda waxaannu ku dirnay riixan dabayl sarsaran oo sawd kulul. Sarsarka waxaa la yidhaahdaa shanqadha albaabka markii saa loo ligligo oo saa loo ruxo, shanqadha uu bixiyo jiiqjiiqdaa kaasaa la yidhaahdaa. Laakiin cod bay bixinaysaa. Midda kale xoogga ay u dhabanayso iyo xawligeedu wax alla wixii ka hor yimaado way burburinaysaa, sida Ilaahba sheegay uu yidhi tudammiru kulla shay, wax kastay baabi'inaysaa, wax kastay baabi'inaysaa. Kadaalika qabowgeeduna waa wax dhiigga fadhiisinayo, xataa dhiiggii maarata xubnaha ku socday xididada taasay fadhiisinaysaa. Fii yowmin maalin gudaheed baa Alla ku diray naxsin oo iyaga ayaan darraa, yoom baas ah, iyaga wuxuu u yahay yoom balaayuu iyaga u yahay. Fii yowmin maalin naxsin oo maaragtay iyaga balaayo u ah, kaasoo mustamirin weliba daa'imahoo ilaa maarata cadaabkani markuu ka dhammaado ka adduunyada kii aakharaa loogu daba qabanaya, kii aakharo ba loogu daba qabanaya, mustamirin daa'ima. Naxsiga waxaa la yidhaahdaa wixii maaragtay baas ahe la baasaystaa la yidhahda. Marka waxay ahayd maalmo 8 ah iyo habeenno toddobada ah. Fi suurati Alxaaqaan ugu tegi doonaa 7 layaalin wa 8 ayaam, sakharnaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin. 8 habeen haddii la tiriyo, maalin arbacaa bay ku bilaabatay. Marka bal habeenka khamiistaa kow ka dheh, habeenkaa khamiistaa iyo jumca iyo sabti iyo axad iyo isniin iyo talaada iyo arbaca, toddobadaa habeenba. Maalintana waxay ahayd arbaca ilaa arbacay ahayd, 7 layaalin wa 8 ayaam. Taasaa maaragtay ay daa'imta mustamirin. Amaa waxyaabaha maaragtay ay dhahaan Soomaalidu ayaama nuxuus waxa la yidhaahaa jira, ayaamo la yidhaha ayaamu nuxuus yaa jira. Waxaa ka mid a arbaca bil u dambaysa. Arbaca bil u dambaysa waa ayaama nuxuusaa la dhihi jiray, soo ma? Waxaa ka midaa la dhihi jiray bil saddex lama guuro, iyadana waa ayaamu nuxuus. Oo arbaca bil u dambaysa waxaa ka imaanaya Ilaah. Jumcana lama guuro isagana. Haddii waa la jimco aad guurtood geedi bilowdo, weligaabaa caynka iyo maraagga unbaad jiidaysaa le, maba degaysidba. Marka waxaasoo dhan wax jira maha. Dadkaas la halaagayay ayaama nuxuus u yihiin. Ama qofkii Ilaahay caabudaaya ee Ilaahay maaragtay muxuu ahaaye ku xiran ee maalin walba camal wanaagsan samaynaya, ka ayaama nuxuusu ma ah, waa waxaan jirin wa. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala tansicu nnaasa, dadkay soo siibaysaa. Hadduu qofku dhufays galo ama guri isku xidho ama geed foodda saaro ama gebi uu ku gabbado, way ka soo bixinaysaa. Tansicu nnaas, dadkii bay soo bixinaysaa. Markaasaa samada intay geyso oo samada la tagto, hawadaas la tagto, bay kurkana dhinac u tuuraysaa, intii kalena dhinac bay u ridaysaa. Ka'annahum iyagiioo aad mooddo acjaazu nakhlin, geedtimireed salkii aad mooddo, munqacirin oo weliba geedtimireedka salka laga rujiyo, salka laga fujiyey. Waxaa lagaga shabbahayaa geedtimireedka laba shay. Waa midda koowaade, waxaa lagaga shabbahayaa geedtimireedku waa weyn, xagga weynida waa lagaga shabbahayaa, xagga dherarkana waa lagaga shabbahaya oo geedtimireedku waa dheeryahay. Marka iyagoo sidii geedtimireed u dheer oo sidii geedtimireed u dhumuc weyn yay maaragtay kurkana meeshaa ku tuuraysaa, muxuu ahaay intii kalena xaggay ku ridaysaa.
Waxaad mooddaa markaa geedtimireed salka laga soo rujiyey oo kale kaasaad mooddaa. Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday cadaabii, cadaabka aan ku cadaabay ree Caad aan ku cadaabay, wa nudurii, digmadii aan u digay. Walaqad waxaa dhaba yasarnaa inaan sahlayo alqur'aana qur'aanka lidikri, liajli dikri, in alla lagu xuso. Ee fahal min muddakirin, qof waansamayaama idinku jira? Ree Caadna iyagana waa kuwa kadabad way beenisayoo Caadun qolada ree Caad la yidhaahdo nebiyahabay beeniyeen Huudan. Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday cadaabii cadaabkayga iyo wa nudurii digmadii aan u digay say noqotay. Acdara man andara wey, qofkii kuu digay waa kuu cudur daaray. Innaa annaga arsalnaa waan dirnay cadaabkii oo ku bilowday calayhim iyaga dushooda riixan dabayl baannu ku dirnay oo dabayshaasaa lagu cadaabay. Waa kaan soo marray fii suurati Al-Axqaaf inay dhaheen maaragtay muxuu ahaaye waaba daruurna waraabinaysa, cadaabkii oo daruura loo keenay sarsaran, dabayshaasoo sarsaran cod kulul, codka iyo maaragtay muxuu ahaaye waxay bixinayso wax caadiya maaha, wadnaha dadka joogsanaya, qabowgana dhiiggaa ku fadhiisanaya, xoogga ay u dhabanaysana wixii ka hor yimaado dhan way burburinaysaa, buur hadday ka hor timaado way burburinaysaa, wax kale iska dhaaf. Fii yowmin maalin baannu ku dirnay naxsin oo yoom baasa iyaga markii loo fiiriyo, kaasoo mustamirin daa'imay, cadaabkii ku bilowday, cadaabkaasoo mustamirin daa'imayoo kii aakhara la xidhiidhay. Tansicu nnaasa dadkay siibaysaa, ka'annahum iyagii oo aad mooddo acjaazu nakhlin, geedtimireed salkeeda aad mooddo, nakhligaasoo munqacirin salka laga soo fujiyey. Ee fa kayfa sideebu kaana ahaaday cadaabi, cadaabkaan ku cadaabay cadaab ku habboon ma yahay, mustaxiqiin ma u yihiin? Wa nudrii digmadaydiina bal ka warran saan ugu digay iyo siday maaragta muxuu ahaaye ay intay digmadii u diideen cadaabka u dalbadeen, sow laba kala duwan maaha. Walaqad waxaa dhaba yasarnaa inaan sahallay alqur'aana, qur'aankii baanu sahallay lidikri waano iyo xasuusaan u sahalnaye, fahal min muddakirin, qof ku waansamayaa ma jira? Kadabad way beenisayoo Hamuudu ree Hamuudna binnuduri digmooyinkiibay beeniyeenoo nebigoodii Saalix ahaa uu ugu digay kaasay beeniyeen. Fa qaaluu waxay dhaheen abasharan qof bini aadana oo mina annaga naga miday dhaheen ree Hamuud ka mid ah, waana bashar, malaa'ig maah, jinnina maah, bashar mina annaga haddana ree Hamuud naga mida, waaxidan oo keliyahoo xataa mabda'a wax ku weheliyaa uusan jirin, miyaan natabicuhu raacaynaa idheh, miyaan natabicuhu raacaynaa? Innaa annaga in ittabacnaahu haddaan raacno idan goortaa la fii dalaalin baadi gudaheedaan ku sugannahay iyo wa sucurin waalli baaban ku jirnaaba. Welibana haddana ayagoo hawshii welibana sii haydaartaynaya waxay dhaheen a ulqiya dikru, mawaanaa la riday calayhi Saalix korkiisa miyaa lagu riday min beynina annaga dhexdannada, ma isaga unbaa maaragtay la doortayoo qabiil weynihii iyo tolweynihii ma keligii baa laga doortayoo cid walba ay ku jirtay? Bal huwa bay dhaheen isaga ninkan la yidhaahdo Saalix kadaaban, horta waa beenaale. Awalan horta beenaale waayoo wuxuu ku been sheegayaa rasuul baanahay, Allah i soo diray, waa lay caleema saaray, sheekooyinka horta waa ku been sheegayaa. Labo, ashirun oo weliba waxay dhaheen weliba kibir badan oo raba inuu annagana muquuniyo oo annaga maaragtay cagta hoosteedana geliyo oo isagu unu uu taliyo, isaga inuu taliyo yuu rabaa. Ambiyada Ilaahay sida loo haydaartayna bal huwa kadaabun ashirun baa leh, waa beenaale. Innaga waxaa laga yaabaa hadduu qof intuu meeshan soo joogsado uu yidhaahdo wadaad been baad sheegaysaa, hadduu yidhaahdo dadka ka daa beentaad ku afuufaysa hadduu yidhaahdo, annaga qariib bayna la noqon lahay. Waxaa laga yaaba nin walba inuu garuun qaato. Waxa wax weyn maaha, waa nebi Ilaahay, waxa lagu leeyahay nebi Ilaahay wey oo Ilaahay soo diray oo waxyigu samada kaga imaanayo oo samada maarata xiriir la leh weeyaan qofka sida lagu leeyahay. Bal huwa kadaabun beenaalo waa ashirun oo weliba kibir badan. Marka waxaad arkaysaa innagu weli inaan dad bislaadayba aynaan ahayn, maba aynaan bislaan. Qaala tacaala eba wuxuu yidhi Sayaclamuuna waxay ogaan doonaan hadan berri, waa markii cadaab ku yimaadee, manaxadkii alkadaabu beenaalaa, ahuwa Saalix miya ama amase hum iyaga miya, berraa la ogaan doonaa. Al ashiru ee weliba kibirka badanee maarata muxuu ahaa isqaadqaadaaya inuu yahay Nebiyullaahi Saalix iyo inay iyaga yihiin baa la ogaan doonaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kadabad way beenisayoo Hamuudu, qolada reer Hamuud la yidhaahdaa, binnuduri digmooyinkii loogu digay taasay beeniyeen. Nebigii maaragta muxuuha loo soo dirayna waa beeniyeen. Faqaaluu waxay dhaheen, waxay u soo mareen jaranjarada ay u mareen waatan. Faqaaluu waxay dhaheen abasharan bini aadan minaa annaga naga mida haddana waaxidan oo keliya oon waxba nala dheerayn miyaa natabicuhu raacaynaa? Qof keligiya oo cid ku caawinaysa iyo cid garab ugu ah iyo cid maaragta muxuuahaa gacan ku siinaysa midna ayna jirin, oo haddana keligiya oo annaga naga mida oo bashar oo bini aadana miyaa natabicu raacayna? Waxay dhaheen innaa annaga idan goorta haddaan raacno basharkaas annaka naga mid ee keligiia haddaan raacno la fii dalaalin baadi gudaheedaan ku sugnaanaynaa iyo wasucurin waalli. A ulqiya ma la riday? Iyagana hadda tacajub, iyagii baa maarata muxuu ahaa isbuura saaray. A ulqiya ma la riday addikru waanadii miyaa lagu riday calayhi dushiisa? Waa istinkaar wey, diiddo. Ma isagaa lagu riday waxyigii oo loo doortay min baynina annaga dhexdannada, asagii oo joogo dad ka cilmi badan, dad ka dhaqaalo badan, dad ka cimri badan, dad ka khibrad badan uu joogo, ma isaga keligii baa la doortay? Waasay weligood dhihi jireen. Bal huwa Saalix kadaabun waa beenaalay dhaheen, ashirun oo weliba kibir badan. Qaala tacaala eba wuxuu yidhi sayaclamuuna waxay ogaan doonaan qadan berri berri. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. Waa qiyaamada markii la gaaro wey xisaabtanka. Sayaclamuuna waxay ogaan doonaan sawf maaragtay soo siintaasi waa maarata muxuu ahaaye waa dib dambe yay ogaan doonaan manaxadkii alkadaabu beenaalaa alashiru oo weliba kibir badan. Qaala tacaala eba wuxuu yidhi inna annaga mursilu naaqati hal baanu dirnay bialabihim, iyaga dalabkoodii baa lagu diray, fitnatan iyadii oo ah jirrabyo iyo imtixaan lahum iyaga u ah ee fartaqibhum sug baa layidhi Nebiyullaahi Saalixow sug, fartaqib sug hum iyaga waxay samayn doonaan hashaa marka la diro, wastabir iskana sabir baa la yidhi, wanabbi'hum u waran ana almaa'a biyaha meeshii laga cabbaayee maaragta muxuu ahaaye ay ceelashii ay ka cabbayeen iyo dacdii iyo dawdoodii, waxaa lagu yidhi waxaad u warrantaa ana almaa'a biyihii qismatun qayb inay yihiin baynahum ayaga dhexdooda, baynahum bayna ahli Hamuud iyo wa bayna naaqa yay biyuhu u dhaxeeyaan. Kullu shirbin cabbid kasta waa kal kasta muxtadarun kii loo soo xaadira wey. Waa lagu kaltamayaa biyihii. Hashu maalin ay leedahay, ayagana maalin bay leeyihiin. Maalintii hashu ay duurka daaqayso caanay ka wada dhergayaan kulligood intay maalaan yaa nin walbaba wuxuu u baahan yahay. Haddaad 20 litar rabta caanaha waad ka buuxsanaysaa, caanay ku deeqdaa maalintaas iyada ah. Dayib, waxaa la yidhi marka maalinta ay leedahay hashu u daaya, kullu shirbin lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum, iyaduna maalin bay leedahay, idinkana waxaad leedihiin maalin. Marka nimankii ayagaha waa la tashaday. War waxaa la yidhi arrinta nama keento reer Thamuud oo dhan hal maalina keliyeeta inay iyagu dawda iyo dacda ka cabbaan, hashana hal maalina keligeed ay qaadato, waxaa macquul maaha le. Reer Thamuudood ogtihiinoo laandheera ah miyaa hal maalinay ku filan tahay? Maya, maxaanse yeellaa? Hasha baan dilla gebigeeda. Kolkii horena hasha codsigoodaa lagu keenayoo ayagaa codsadoo dhexe waxay dhaheen Saalaxow haddaad doonaysa inaannu ku rumayno dhagaxan hal nooga soo bixi, rimaygeedii laga joogo 10 bilood ama maaragtay ka badan. Markaasaa wuxuu yidhi may rumaynaysaan haddii aan intaan Ilaah baryo Ilaah soo saaro codsigiinnaas aan fuliyo, may rumaynaysaa? Habay dheh, waan ku rumaynayn. Markaasaa Ilaahay uu baryey Nebiyullaahi Saalix sidii haddaba aan soo maraynay, fadacaa rabbahu annii maqluumun fantasir. Nebiyullaahi Nuux Ilaahay buu baryey.
Ilah waad aragtaa buu yidhi. Teleefoonkii Ilaahay buu diray. Markii uu diray bahashii dhagixii ay codsadeen naftigiisa fool baa qabatay baa fool yaa qabatay, dhagixii baa jiirtay. Dhagixii qaabka u jiiranayo maa naqaanaa, Ilaahay baa yaqaan subxaana wa tacaala. Kaaleyaa la yidhi, dhagixii uu dhali rabaaye. Iyagii baa loo yeedhay, gooyahay ka joogsadeen, dhagixii baa foolanaya yaa la arkay. Hashii baa fag soo tiri. Hashii hadday fag soo tiri, waatana hashaad cusay. Ribaygii intii baa laga jooga. Hashii haddana waa dhashay. Hadday dhashayna dee caanayba ku deeqda, maasha Allah. Markay arrintii dhacday la yidhi idinkana maalin biyaha yaad leedihin, iyadana biyo maalin bay leedahay, tii baa ku adkaatay. Fanaadow saaxibahum, saaxibkoodii baa loo yeedhay. Ninkaas ay u dhawaaqeen waxaa la leeyahay Qudaar binu Saalif weeyaan. Waa ninka Suuratu Shamsi lagu sheegay, idinbacaa ashqaaha, kii ugu ayaanka darraawa, ugu ayaanka darnaa. Waayo inuu ayaan daran yahay waxaad ku garan, ninkaani wuxuu u soo xaytay ee u soo dhar yaraystay ee inuu maarata muxuu ahaaye uu khaarijiyo uu rabo waa hashii Ilaahay. Naaqatallaahi wa suqyaaha buu ku yidhi Nebiyullaahi Saalix. War yaa hooyahay, war hasha Ilaahay, hasha yaa leh? Ilaahaa leh. Haddii hal qof bini aadanihi leeyahay, walow Nebiyullaahi Saalixna ha ahaadee, hashiisa haddaad dili lahayd waxba ma ahaateen, wax weyn maaha. Hash qof bini aadana unbaa dishay, laakiin waa hashii Ilaahay, hashii Ilaahay wey. Nabiyullahi Saalixna wakaa waa uga digay, naaqatallah yaa iskale hasha, naaqatallah waa tii Ilaahay iyo wasuqyaha. Maxaa ka dhacay marka? Ninkiibaa u soo tafaxaytay. Fanaadow saaxibahum bay u dhawaaqeen. Fatacaataa, markaasuu laacay maaragtay birtii yuu laacay iyo mindidii. Facaqara, boqnohuu ku dhuftay. Intuu meel u galay yuu labada boqnood ka gooyey. Horteeda isma taagi karo, hadday saa u jiidha xataa neefteedaa ladgiba. Labada boqnood buu horta ka gooyey. Labada boqnood markuu ka gooyey oy barraaqsatay yuu haddana dhuunta ka jaray, dhuunta yuu haddana ka gooyey ardaalkaasi. Marka maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey, aabbow hooyaday ma aragtay sooma? Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday cadaabii, cadaabka aan ku cadaabay reer Thamuud aan ku cadaabay, iyo wa nuduri, digmadii aan u horumariyey, bal isbarbardhig adiga. Ina annaga arsalnaa waan dirnay, waatan maarata muxuu cadaabkii calayhim dushoodaanu ku dirnay sayxatan qaylo waaxidatan oo keliya. Muxuu hal qaylo ah oo cadaabna la socdo hal mar uu Jibriil ku qayliya, laba ma ahata, hal mar ah. Halkii mar markuu ku qayliyey kulligood wadnaha wada joogsaday. Fa kaanuu waxay noqdeen ka hashiimi almuxtadir, waxay noqdeen xero nin maaragtay ood jabdhana oo markii horeba duqowday intuu dama maarata muxuu xere ka sameeyey, xoolo ku soo xereeyey oo kaley noqotay. Lo haddaad maaragtay muxuu ahaye ood maaragtay dhammaatay oo dhulka ku dhegtay oo aboor fuulay, haddaad tidhaahdo lo' baan xero uga samaynaya, qaar xaggay ka baxayaan, qaar xaggay ka baxayaan, qaar sidaasoo kale yay noqdeenoo way wada baaba'een. Iyagu jilbaha ku fadhiya yay kulligood wada baaba'een. Walaqad waxaa dhaba yasarnaa inaan sahlay alqur'aana qur'aanka lidikri, liajli dikri, waana darteed, ee fahal min mudakirin, ku kuwaansamayaa ma jira? Ina annaga Eebbaa mursilu naaqa, hashaan diraynaa fitnatan lahum, ikhtibaar iyo imtixaan yaa loogu diray. Ee fartaqibhum sug oo wastabir sabir, iska sabir baa lay nebiga, iska dulqaado. Wanabi'hum waxaad u warantaa ana almaa'a biyihii qismatun qayb inay baynahum iyaga dhexdooda u tahay. Kullu shirbin cabid kastana muxtadarun ciddii lahayd baa ee kalkaa iska lahayd baa u kaltamaysa oo iska leh oo soo xaadiraysa. Fanaadow waa dhawaaqeen saaxibahum, ninkii mujrimkaabay u yeedheen. Fatacaataa waa laacay. Facaqara waa dhuungooyey, waa boqno jaray marka koowaad, kadib uu haddana dhuunta ka gooyey. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday cadaabi cadaabkayga iyo wa nuduri digmadayda? Ina annaga arsalnaa waan dirnay calayhim dushooda sayxatan qaylo waaxidatin oo keliyaanu ku dirnay. Fa kaanuu deedna waxay noqdeen ka hashiimi almuxtadiri, xero maaragtay ood gabowday laga sameeyey oo kaley noqdeenoo xoolihii markii lagu soo xereeyey Waxay maaragtay qoobka ku dhufteen iyo waxay muxuu ahaaye ay madaxa ku qaadeen ay ka dhigeen. Walaqad waxaa dhaba yasarnaa inaan sahlay alqur'aana, qur'aankii baanu sahlay, lidikri baanu u sahlay, fahal min muddakirin ma jira. Qisadii Nebiyullaahi Saalixna meeshaa iyo reer Hamuudna kaga tag. Kadabad way beenisayoo qowmu Luutin, Luut qoladiisiiba waxay beenisay binuduri, digmooyinkii loogu digay. Waxaa looga sheekeeyey dadkii iyaga ka horreeyey qaabkii loo halaagay markii oo ay macangegiin noqdeen oo ay ka hor yimaadeen rusushii Ilaahay iyo markay ka hor yimideen rasuulkii la diray, kaasaa maaragtay iyo risaaladii yaa loogu digay iyo wixii ku dhacay. Inna annaga arsalnaa waan dirnuu yidhi Eebbe calayhim dushooda xaasiban, waxaannu ku dirnay dhagaxyaan korkooda ku dirnay. Ilaa aala Luutin, Luud aalkiisa mahana, najaynaa waan korinay hum oo Luud aalkiisaa bisaxarin hiraab baannu badbaadinay. Ila subaxdaa la halaagayaa, ayagana hiraabtaa la badbaadiyey. Nicmatan gallad bay ahayn badbaadadaas oo min cindinaa agtannada ka ahaatuu yidhi Eebbe, yaannu ku badbaadinay Luud iyo ehelkiisii aan ku badbaadinay. Kadaalika kamaa najaynaa Nuuxan iyo wa ahlahu saannu u badbaadinay unbaa najzi u abaalmarinaynaa man shakara, qof alla qofkii Ilaahay u mahadnaqa ee Ilaahay u mahad celiya. Walaqad waxaa dhaba andarahum inuu u digay Eebbe subxaana wa tacaala iyo Nebiyullaahi Nuuxba badshatana, qabashadanaduu uga digay Nebiyullaahi Luud. Fatamaarow waa shakiyeen binnuduri, digmadii bayba shaki ka qaadeenba. Markuu u digay Nebiyullaahi Luut, war ka jooga, war daaya, yaa maaragtay muxuu ahaaye, tiibaaba shaki laga qaaday oo waxay dhaheen wax jiraba maaha. Waa intaa keliya hadday ku hadhi lahaayeen danbayba ahaan laga fiicnaan lahay. Walaqad waxaa dhaba raawaduuhu inay dalbeen oy ka dalbeen Luud, huwa Luuda, can dayfihi, martidiisii bay ka dalbeen. Waxay dhaheen waxaan rabnaa martida adiga kuu timid, tanaannu doonaynaa inaan ka macsiyaysanno. Fatamasnaa acyunahum, indhahoodii baan tirnay. Markaasaa Eebbe wuxuu ku yidhi faduuquu dhadhamiya cadaabii, cadaabkayga dhadhamiya iyo wa nuduri, digmadayda. Walaqad waxaa dhaba sabbaxahum inuu ku waabariistay oo cadaabkii bukratan, sabbaxahum waxaa ku waabariistay bukratan subaxdii cadaabun cadaab, cadaabkaasoo mustaqirun daa'ima. Faduuquu dhadhamiyaa la yidhi cadaabii, cadaabkayga iyo wa nuduri, digmadayda. Walaqad waxaa dhaba yasarnaa inaan sahallay alqur'aana, qur'aanka, lidikri waano, ee fahal min mudakirin, qofku waansamayaa ma jira. Qowmu Luut Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaannu ku dirnay markay digmadii diideen, rasuulkii loo soo diray ay diideen, ay ku gacan saydheen, ficilkii xumaa ay sameeyeen, baa waxa Ilaahay ku diray dabayl dhagaxyo wadata. Ama xaasibantu waa dhagaxyihii Ilaah ugu talagalay in lagu baabi'iyo. Luud iyo ehelkiisii baa la badbaadiyeyoo waxaa loo badbaadiyey yacnii gallad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galladaystay. Wakhti hiraabana waa la badbaadiyey, ilaa kuwan maaragtay subaxdu waagu markuu baryo buu cadaabku u imanaya. Waan soo marnay fii suurati Daariyaat baan ku soo marnay, faakhrajnaa man kaana fiiha min almu'miniin famaa wajadna fiiha hayra beyti min almuslimiin. Dadkii Nebiyullaahi Luud rumeeyey waxaa la leeyahay laba gabdhooduu dhalay keliyay ahay. Islaantiisii mujrimadda ahayd iyadana waa tii cadaabka iyadana ku hadhay. Marka waxaa lagu diray dhagaxyo intii dhulka laga qaaday, xalaan soo maraynay, waalmu'tafikata ahwa faqashaaha maa qasha, wixii daboolay baa daboolay. Intii dhulka lala qaaday oo la geeyey samada agteeda oo meeshaa laga soo foororiyey, yaa deedna haddana dhagaxyo lagu roobeeyey oo dhagaxyo iyo gantaallo looga dhigayoo lagu baabi'iyey. Saasaa la leeyahay. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, sidaan Luud iyo ehelkiisa u badbaadinay unbaa cid alla ciddii wanaag iyo samaysa maaragta muxuu ahay ixsaan samaysa unbaa loo badbaadinayaa ilaa yowmi alqiyaama. Ciddii ardaalnimo samaysana sidaa qowmuluud loo halaagay unbaa weligood loo halaagaya, kaasaa loo halaagaya. Martidii markay u timid Nebiyullaahi Luut Ee loogu talagalay inay iyaga halaagaan, Nebiyullaahi Ibraahimna intay soo mareen ay u bishaareeyeen baa Nuux bay iridda u soo joogsadeen. Luud baan leeyahay, iridda u soo joogsadeen. War maxaad rabtiin? Martidanaan rabnaa. War soo gabdhihii ma joogaan? Shahwa gudasho haddaad rabtiin, kac gabdhaha u kaca. Haaulaa'i banaatii hunna atharu lakum. War gabdhihii wa kuwaas ee kac guursada oo si xalaala shahwadiinna ku guta oo ciddii miyo meeshii beerta ahayd ku guta. May dheheen, annagu martidan baan doonayna, wax kaloo rabno male. Nebiyullaahi Luud markay ismari waayeen ee bowdka inay soo jebiyaan ay ku sigteen baa maaragtay Jibriil yidhi iska daaf, aniga iyaga noo kala dhex bax. Garbihiisii mid ka mid ah unbuu fiiddiisa hore unbuu wax yar saa ugu dhuftay. Haddii fiiddii uu ku dhuftay, ila waxaan soo marnay lix garab, 600 oo garab inuu lahaa, midkiiba ma meesha qoraxay ka soo baxday iyo meeshay u dhacdo intaa inuu awdayey. Marka tii haddii uu ku dhuftay, wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala markiiba way indhabeeleen, way indhabeeleen. Fatamasnaa acyunahum, khalaas, indhihii baa malaasmay. Markaasaa indhihii xabagtoodii soo daadatay. Maxaa la sheega? Waa lagu kala caray. Derbiyaha taataabo waa derbiyaha hadday taabtaan oo dib u noqdeen, subaxdii haddana cadaabkii maaragtay reer Luud oo dhan lagu halaagayay baa ka qayb galeen, haddana meeshaas iyaga ku halaagsameen. Marka laba cadaab baa iyaga ku dhacay. Cadaab waa midkan koowaad ee maaragtay muxuu ahaa Jibriil uu garbaabkiisa ku dhuftay, midna waa midkii dhammaantoodba lagu halaagayey. Labada cadaab baa isugu darmaday buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Kadabad way beenisay oo qowmu Luutin, Luut qoladiisiiba, binuduri digmooyinkiibay beeniyeen iyo wixii loogu digay. Ina annaga arsalnaa waan dirnay calayhim dushooda xaasiban, dhagaxyaannu ku dirnay, ilaa aala Luutin, Luud aalkiisa maahane, najaynaa waan korinay, hum oo aalkaasaan korinay. Waa goorma goorta la koriyey? Bisaxarin, hiraab baa la koriyey. Nicmatan galladoo min cindina agtannada ka ahaatay bay ahaatayoo badbaadadaas Nuux iyo dadkiisii la koriyey. Kadaalika sidaasoo kale unbaan najzi ku abaalmarinaynaa injahaas iyo korinta man shakara, qof alla qofkii Ilaah u mahad celiya, saasaa loo badbaadinaya ilaa qiyaami saaca. Walaqad waxaa dhaba andara inuu u digay hum iyaga badshatanaa qabashadannada xooggale yuu uga digay Nebiyullaahi Luud, oo wuxuu yidhi war Ilaahay cadaabkiisa iskama xajin kartaane jooga. Fatamaarow way shakiyeen, binnuduri digmooyinkii bay shakiyeen. Maadaa aakhare ka timid? Maadaa adduunkan ka warranta dhammaantii? Ma wargeys baa kuu soo warrama adiga sheekooyinkan? Walaqad waxaa dhaba buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala raawaduu inay dalbeen kuwa Luuda can dayfihi, martidiisii bay ka dalbeen. War martidanaannu annagu rabnaa. Fatamasnaa waan tirnuu yidhi eebba acyunahum, indhahoodii baa la tiray. Jibriil baa saa ugu dhuftay. Faduuquu dhadhamiyaa layidhi cadaabii, cadaabkayga dhadhamiya, iyo wa nudurii digmadayda. Qofkii loo digay oo la yidhi meeshan khatar baa ku jirta, halis baad ku gelaysaa ee ka joog la yidhi, ka joog yaa la yidhi. Soomaalida waxay dhahaan nin baa beri waxaa la yidhi meel baa dhurwaa looga caagay. Dhurwaagii markii laga caagay oo la mari waayey baa nin xoog badan oo dadkii hore ka mid ahaa baa wuxuu yidhi ma dhurwaa unbaa waddadan looga go'ay? Haa, ani igu kaadiyu yidhi. Berigii hore surwaalna lama xidhan jiray, macawis baa la xidhan jiray ama go iyo guntaa la xidhan jiray. Aniga ii daayu yidhi. Meeshii buu ku dhaqaajiyey keligii. Meeshii dadku maarata ay mari waayeen markii la joogo uu joogaa dhurwaagii ku soo booday. Labada dhagood buu dhab siiyey. Labadii hadduu ku dhegay dhurwaagii isagii waa la isla tuntay. Dhurwaagana sidan ma arki jirin, wuxuu baacsadu isna arki jiray ee ninkan kadeedka ah maarata xoogga badan ma arki jirin. Waa la isla tuntay, waa la isla tuntay, waa la isla daar. Macawistii baa ka furatay ninka ka dhacday. Ku wax mooga ah oon kaba warqabin hawshan oo dhanba oo qatabqatable baa meeshii ugu yimid. Ninkanoo dhurwaagii dhagaha ku dheggan. War wuxuu yidhi macawistaan xidhay, bal dhagaha ii qabo, waan xidhan rabaaye dhagaha ii qabo. Dhegihii buu u qabtay. Markuu u qabtay ayuu macawistiisii xidhay, gudub buu u dhaqaaqay. War maxaa kuu dhacay? Wey gaal dhurwaagaa iga qabso. War amba lama dhalan, iska xajiyo kaga dhaqaajiye. Marka yaa Maya, lama dhalan, muxuu ani dhurwaa waa ila dhashay lagu ku kadeedmay, moogtahay. Marka nimankan war jooga, war joogaa laga waayey, war jooga maxay ka qaadeen? Fadamasnaa acyunahum, hal maruu saa ugu dhuftay. Markaasaa waxaa lagu yidhi faduuquu cadaabii baa baldhadhamiyahe iyo wa nuduri digmadayda. Walaqad waxaa hubaala sabbaxa inuu ku waabariistay hum iyaga bukratan subaxdii cadaabun cadaab mustaqirun oo daa'ima. Kii aakharuun la xidhiidhsanaya faduuquu dhadhamiya cadaabi cadaabkayga iyo wa nudurii digmadayda. Walaqad waxaa hubaala yasarnaa inaan sahallay alqur'aana qur'aankii lidikri waano ee fahal min mudakirin, qofku waan samayaa ma jiraa. Walaqad waxaa dhaba jaa'a inuu yimidoo aala fircawna, fircoon iyo ardaashiisii annuduru digmooyinkii baa u yimidoo Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Haaruun baa loo soo diray iyagoo aayaadkii wata wada qeexnaa. Kadabuu way beeniyeen biaayaatina aayaadkanagii bay beeniyeen kullihaa dhammaantood bay beeniyeen. Waa ushii abeesada iyo halaqa noqonaysay iyo gacantii caddaanaysay iyo shantii aayadood ee aan ku soo marnay fii suurati alacraaf aan ku soo marnay, faarsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqumana waaddafaadica waaddama aan ku soo marnay. Waa abaarihii lagu salliday, waa maaragtay damsigii ku dhacay xoolahooda, wixii oo dhan waxba maaragtay Ilaahay kama aabayn. Kadabuu way beeniyeen biaayaatina aayaadkanaga kullihaa aayaadkii dhammaantood bay beeniyeen. Fa akhadnaa waan qabanuu yidhi eebba hum iyaga akhda casiizin alla awood badan qabashadii muqtadirin oo wax walba kara qabashadii baa la qabtay. Fircoon ma baxsaday iyo ardaashiisiihe, waa kii badda lagu hafiye lagu maansheeyey. Marka qof alla qofkii madaxa taaga oo macangag noqdo mujrimnimada muujista saasaa loo qabanayaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Walaqad waxaa hubaala jaa'a inay yimideen aala fircawna fircoon aalkiisii annuduru digmaa u timid, digmooyinkiibaa u yimid. Kadabuu way beeniyeen biaayaatina aayaadkanagii bay beeniyeen kullihaa dhammaanteed. Fa akhadnaahum waan qabannay akhda casiizin alla awood badan qabashadii muqtadirin oo wax walbaba kara. Akufaarukum idinkan ehlu Maka ah gaaladiinnan miya khayrun ka khayr badan min ulaa'ika kuwa laxaaqee la baabiyey, qowmu Nuux ka soo bilow, qowmu Caad, qowmu Hamuud, qowmu muxuuha Luud, ilaa kuwan la baabi'iyey ma idinkaa ka awood badan? Haddaad tihiin maaragtay muxuu ahaaye kufaaru Maka, haddaad tihiin nimankiina Qureysheeda Maka jooga, kuwa miyaad ka khayr badan tihiin idinka? Kuwaasoo gaala ma ahayn, soo macangegiin ma ahayn, maxaa lagu baabi'iyey? Soo waxaad samaynaysaan ma ay samaynin. Akufaarukum idinka gaaladiinnan miyaa khayrun ka khayr badan min ulaa'ikum kuwaas? Waa maya. Waa ama amase lakum waxaa idiin sugan baraa'atun inaad beri ka tihiin, berinimadaasoo fi zuburi kitaabaha dhexdooda ku sugan, mise waxaaba idiin qoran inaad maaragta muxuu ahaaye naarba beri aad ka tihiinoo ciqaabka Ilaahay iyo idinka inaydaan is arkayninoo kitaabahaba ay ku qoran tahay samada ka soo degay oo loox maxfuudka ay idinku qoran tahay. Ama amase yaquuluuna, bal ay yaquuluuna ma waxay leeyihin naxnu annaga jamiicun baanu nahay kuwo tiro badan muntasirun oo gargaarsana, kuwo tiro badan oo gargaarsanaya oo garab isu ah kuwaasaanu nahay, ma saasaad leedihiin? Wuxuu yidhi Eebbe sayuhzamu waa la jebin doonaa aljamcu jamci baa la jebin doonaa, wayuwalluuna waa jeedinayaanoo addubura dabadana way jeedin doonaa. Saasuu Ilaah ku yidhi subxaana wa tacaala. Sayid Cumar baa wuxuu yidhi aayaddan macnaheeda ma fahmi jirin ilaa maalintii maaragtay Beder dagaalkeedii nebigu uu ka akhriyo. Markuu cariishkiisii ka soo baxay Ilaahna wax badan baryey baa wuxuu yidhi sayuhzamu aljamcu, markaasaan fahmay buu yidhi. Waana kii la jebiyee jab iyo naasabeelku uu ku dhacay. Saasuu yidhi Eebbe akufaarukum idinkan gaaladiinnan ehlu Makaa ee Carbeed miyaa khayrun khayr badan min ulaa'ikum kuwaa gaalada eh laxaaqee la baabi'iyey? Ama mase lakum waxa idiin sugan baraa'atun maa idiin sugan inaabad beri ka tihiinoo bannaankaba ka joogtiinoo muxuu ahay fi zuburi xaashiyaha idinku qoran tahay cadaabka Ilahay inaad beri ka tihiin? Waa maya. Ama mase yaquuluuna ma waxay leeyihin naxnu annagu jamiicun baanu nahay kuwo tiro badanoo muntasirun gargaarsana, kuwa isu gargaaraya oo cadaabka Ilahay isaga gargaaraya maa tihiin? Waa maya. Sayuhzamu aljamcu jamaca waa la jebin doonaa, wayuwalluuna addubura dabadana way jeedin doonaan. Wayna dhacday taasi maalintii Badar.
Qaala tacaala ba wuxuu yidhi: bal isaacatu, saacaddiiba saasi ma jirtee, yaa mawciduhum yabahooda ah. Wasaacatu, saacaddiibaana adhaa acdamu beliya, waa balaayo tan ugu weyn wa oo wa amaru ugu khadhaadh badan. Ina almujrimiina, kuwii maaragtay mujrimiinta fallaagadaa, fii dalaalin, baadi gudaheeday ku sugan yihiin, iyo wasacurin waalli. Yowma, maalin bay ku sugan yihiin, yusxabuuna la jiidaya, fi naari, naarta gudaheeda, calaa wujuuhim, wejiyaalahood. Wejigaa naarta loogu jiijiidaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay: duuquu dhadhamiya, massa saqara, naarta saqara la yidhaahdo bal taabashadeeda dhadhamiya, taabashadeeda dhadhamiyaa lagu leeyahay. Naarta saqara la yidhaahdo waa naar khatar ah, sida qur-aanku u sawiray khatar wa, laa tubqi walaa tadar wa. Waxay hambaynayso waa laf, waa lud, waa dhaacaan, waxay hambaynaysa haba yaraatee ma jirtuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Lawaaxatu lilbashari, dadka waaba diiraysaa hal mar ah yayba maarata laf iyo ludba ka diiraysaa, markaasuu qalayax noqonaya. Saasuu Eebbe leeyahay. Marka waxaa lagu leeyahay bal dhadhamiya saqaro naarta la yidhaahdo. Bal isaacatu, saacaddiiba, mawciduhum iyaga yabahooda, wasaacatu, saacaddiina, adhaa waa acdamu beliya, balaayo tan ugu weyn wa amaru, midda ugu khadhaadh wa, midda ugu khadhaadh. Ina almujrimiina, fallaagadii, fii dalaalin, baadi gudaheed bay ku sugan yihiin, iyo wasacurin waalli. Yowma, maalin, yusxabuuna la jiidayo, fi nnaari, naarta gudaheeda, calaa wujuuhihim, wejiyaalahooda. Wejigaa maarata muxuuha naarta loogu socodsiinayaa intii lugaha kor loo taago oo kora maarata la mariyo, lugaha kor la mariyo, madaxa la foorariyo, iyo deedna naarta lagu jiidaya. Saasaa loogu jiidaya naarta. Markaasaa waxaa lagu leeyahay: duuqu dhadhamiya oo massa saqara, naarta saqara la yidhaha bal taabashadeeda dhadhamiya. Ina annaga kulla shayin, wax kastaba, khalaqnaa, waan abuurnay, hu kulli shayga, biqadarin, waxaa lagu abuuray qadar iyo qiyaas. Taariikh hadday tahay iyo sargooye hadday tahayba, yacni maarata muxuu ahaa, waa la qadaray. Madal baa jirta, ummad kastaaba madal iyo muddo kaasay leedahay. Inna kulla shayin, wax kasta dhammaantii yaanu, khalaqnaahu, abuurnay, biqadarin, madal iyo muddaa lagu abuuray. Kuwan abdaashaana muddadaasay sugayaane u kaadiwa. Wamaa amrunaa, amarkanagana ma ahanin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa amru liijaad ama amru licdaam waay. Haddii wax uu Ilaahay baabi'inayo ama Ilaah wax uu maaragtay noolaynayo oo abuurayo oo iijaadinayo, ma ahaanin amarkanagu ilaa waaxidatun, mid keliya maahane, taasoo ka lamxin ah, miliqsi oo bilbasari ah. Ilsaa loo kala bixiyey intaysan isku soo laaban baa Ilaahay ahaysiinaya. Wuxuu raba inuu ahaysiiyo, wuxuu raba inuu baabi'iyana intaasuu ku baabi'inaya. Wamaa amrunaa, annaga amarkanaga ma ahanin buu yidhi Eebbe, ilaa waaxidatun, mid keliya oo kaasoo ahaaday ka mili lamxin bilbasar, arag maaragta muxuuha isha araggeeda intuusan isku soo noqonin in la kala qaaday isku soo noqodkeeda ka yar. Walaqad waxaa dhaba ahlaknaa, inaannu halaagno, dabargoynay, ashyaacakum, kuwa idinka oo kalea xagga gaalnimada, macangegnimada, mujrimnimada, macsiyada, kuwa idinka idinlamidaannu halaagnay. Ee fahal min muddakirin, qof waansamaya ma idinku jira? Walaqad waxaa dhaba ahlaknaa, inaan halaagnay, ashyaacakum, amhaalakum, idinka oo kale, fi lkufri waalmacaasi, kuwa idinka idinkala mida. Ee fahal min muddakirin, qof waansamayaa ma idinku jiraa? Dadkaa la halaagay intuu fiiriyo iyo waxa lagu halaagay iyo meeshii lagu halaagay ku waansamaya. Wa kullu shayin, wax kasta oy facaluuhu sameeyeen, fi zuburi, xaashiyuhu ku qoran yahay. Wax kasta oo ay sameeyaan dadku, ama ha wanaagsanaado waxa ama ha xumaadee, wax alla wixii la sameeyo wuxuu ku qoran yahay xaashiyihii ay malaa'igtu maaragtay wax nagaga qoray suu ku sugan yahay, kaasuu ku sugan yahay. Wa kullu sagiirin, wax yar, iyo wa kabiirin, wax weyna, mustadarun, waaba la qoro, waa la sadareeyey. Mustadarun, waa la qoray. Wa kullu shayin, wax kasta oy facaluuhu sameeyeen, huwa kulli shaygaa, fi zuburi, xaashiyaha iyo kii muxuu ku qoran yahay, xaashiyihii buugtii camalka lagu qorayey buu ku qoran yahay, xafadadu ay hayaan. Wa kullu sagiirin, wax yar kulligii, wa kabiirin, wax weyn kulligiina, mustadarun, waaba la sadareeye, waa la qoray. Muttaqiintii mujrimiintii markay ka soo warrantay, ina almuttaqiina, kuwii Alle ka cabsanaayey Oo wixii loo diray ku dadaalay, wixii loo diiday iska daayey. Fii jannaatin bay ku sugan yihiin, jannooyin dhexdooda, iyo wanaharin webiyaalo. Webiyaalka waa kuwii suuratu Muxamed aan ku soo marnayoo afartii webi weeyaan, oo mid walba webiyaalka badan ahaa, webigii caanaha ahaa, kii biyaha ahaa, kii malabka ahaa, kii khamrada ahaa, webiyaalahaasay leeyihiin. Fii jannaatin bay ku sugan yihiin iyo wanaharin webiyaalo qulqulaaya. Xagga makaanka markii la yidhaahdana, fii maqcadi sidqin, run makaankeed, ama fii maqcadi sidqin, fii makaanin mardiyin, meel laga raalli yahay kaasay ku sugan yihiinoo meeshaasina ay tahay cinda maliikin, boqor agtiisa, muqtadirin, wax walbaba kara, boqor agtii wax walbaba awooda kaasay ku sugan yihiin. Ina almuttaqiina, kuwii Alle ka baqaya, fii jannaatin bay ku sugan yihiin iyo wanharin webiyaalo, fii maqcadi sidqin, fadhi runtii bay ku sugan yihiin. Waa fadhi Eebba raalli ka yahay. Waa xaggee fadhigaa? Meeshay fadhiisanaya xaggee weeye? Cinda maliikin, alla boqora agtiisa, muqtadirin, oo wax walbaba kara, Allaha boqorka agtiisa kaasay fadhiyaan. Waa maaragtay Allah oo la ag fadhiistana waa sharafta iyo meel maaragtay darajo la gaar midda ugu sarraysay ka mid tahay. Cinda maliikin, alla boqora agtiisa, muqtadirin, oo wax walbaba kara. Wallahu aclam.